Waxaa ka jira wararka sheegaya in isku dhac kale uu dhex maray Rayaan Bajaaj iyo ninkii ajnabiga ahaa ee xidhiidhka uu kala dhexeeyey, islamarkaana saygeeda ahaa. Haddaba qodobkaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Haddii abuuna raalli ka noqdo, like garee muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada. Waan rajeynayaa inaad ka bogan doonto. Ugu horreyn, saacadihii inuu kasoo gudubnay waxaa social media aada u qabsaday, hadalhayna ka dhaliyey video ee kasoo muuqatay Rayaan Bajaaj oo ay ku sharaxaysay mar wax laga weydiiyey ninkii ajnabiga ah ee xiriirka kala dhexeeyey, islamarkaana saygeeda ay ku sheegaysay. Waxaana markii ugu horreysay ay si waadixa uga hadashay in xurgufu ay soo kala dhex gashay, ayna sheegtay in iminka dacwad ay ka gudbisay ninkaasi ajnabiga ah, islamarkaana ay dooneyso in ay kula xisaabtanto arrin ay sheegtay in uu kula kacay iyada. Rayaan Bajaaj ayaa waxay sheegtay in akoonkeeda bangiyadeed in qofka labaad ee afka qalaad waxa lagu yiraahdo next of kin, oo micnaheedu tahay lacalla qofkii adiga ku dhexli lahaa marka ay arrini kula soo gudboonaato ama aad xanuunsato ama aad dhimato, cidda markaasi laga dhigto qofka ku damaanad qaadaya, ayay sheegtay in ay ku heshiiyeen in isaga uu noqdo, maadaama ay wax isku darsadeen, islamarkaana shirka ay ku noqdeen hanti bangiga u tiilay. Hase yeeshee maalmo kadib ay heshay fariin markaasi sheegaysa in ninkeeda uu isku dayey in uu iyada markaasi ku sheego inay tahay in ay geeriyootay si uu la wareego lacagta bankiga ugu jirtay, islamarkaana iyadu qudheedu uu dabin u dhigay si uu gebi ahaanba uga masaxo qeybta bangigaasi ay ku lahayd iyo damaanadii ay qeybta ku lahayd lacagtii u tiilay bangiga. Arrinkan ayaa waxay sheegtay in muran badan uu dhaliyey, sidoo kalena ilaa xitaa isaga oo dalka dibaddiisa ku maqan in dacwadiisa ay ka furantay gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana la isku dayey in marka uu dib usoo laabto in isaga si toosa booliiska su-aalo weydiin loogu sameeyo. Haddaba waana arrin cusub oo imika ka dhex bilowatay ama ka dhex qaraxday aan iraahda Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale ninkii ajnabiga ahaa. Rayaan Bajaaj oo sheegtay in ay dhowaan dooneyso in video ay kasoo sameyso arrinkan ayaa waxay isla saarnaayeen live barta TikToka Abtilibaan iyo sidoo kale AJ iyo markaasi Kaafi Cabdi oo goor dambe kusoo biiray livekaasi. Waxaana ay iyadu wax laga weydiinayay bal ragga ajaaniibta iyo ragga Soomaaliyeed farqiga u dhexeeya. Waxaana ay sheegtay in ay doonayn inay ka hadasho. Haddaba sayga ay horey wada joogeen ama ninkeedii hore ama caruurteedii aabahood oo ay sheegtay in aysan doonayn inay ka hadasho waxyaabihii ay ku kala tageen, laakiinse ay sheegtay in ummadda Soomaaliyeed ay siiba dadka baraha bulshada adeegsada taageerada oo ah in ay saadaalinayeen in iyada iyo sidoo kale ninka ajnabiga ah dagaal dhexdooda uu ka dhalan doono, sidoo kalena ay ku kala tegi doonaan. Waxaanay sheegtay in Soomaalidu ay jeclaayeen in sidaas ay dhacdo. Iminkase waxay sheegtay in dacwadoodu ay marayso meel xasaasi ah, sida ay hadalka u dhigtay. Rayaan Bajaaj ayaana wax badan iftiimisay, iyadoona ballanqaaday in maalmaha inagu soo aadan ay sharaxi doonto arrinka ugu weyn ee ku aadan furiinkoodii iyo sidoo kale dagaalkii dhawaanahanba labadoodii dhexdooda yaalay iyo sidoo kale arrinka isqabqabsigaasi keenay iyo qeybta damiinadda oo ay sheegtay in ay iyadu xitaa qorshe kale u maleegeysay oo xitaa isku daydeen gabar walaasheeda ay bangiga magaciisa ku bedesho magaceeda si ay damaanadda uga noqoto haddii ay wax ku yimaadaan. Hase yeeshee isagaas qudhiisa uu gudbiyey macluumaad la xidhiidha in Rayaani ay dhimatay si isaga uu u noqdo qofka hantidaasi la wareegi karayo, maadaama labadoodu ay ku xusanayeen nin iyo saygiisa, nin nirahadii xaaskiisa. Haddaba Bajaaj waad la socotaan kolley, marar badan ay arrinkeeda soo noqnoqotay iyo sidoo kale ninkani iminka xidhiirka kala dhexeeya lagu magacaabo markaasi aan irahda waa nin ajnabi ah. Waxay sheegteen uu haysto dhalashada dalkaasi Canada. Sidoo kale waxay sheegtay in uu ka tirsan yahay hay-adda Qaramada Midoobey UN ta, shaqaale dowlad, shaqaale hay-adeedna uu yahay. Balse waxa ay ka hadashay jinsiyadiisa. Waxay sheegtay in asal ahaan uu kasoo jeedo dalka Argentina, sida iyadu ay hadalka u dhigtay. Haddaba marar badan ay Rayaan Bajaaj sidoo kale arrinkan ku aadan ninkeeda cusub ee ajnabiga ah baraha bulshada ay la timid oo xitaa maalmo kooban ay aada dadku u hadalhayeen tan iyo markii ay kala tageen Cabaas.
Iyada ayaana wax faahfaahina ka bixin, inkasta oo marar badan ay jirtay dadweynaha baraha bulshada intooda badan adeegsado ay ka hadlayeen xidhiirka ninkaasi kala dhexeeya iyo waxa ay ku dooratay in nin ajnabi ay u dhexdo, iyadoo xitaa laga hayo dhowr mar oo ay dhowr meel oo ay markaasi ku sharaxayso sababta ayna doonayn nin Soomaaliya ah ay iyadu u guursato iyo sababta ay u doorbideen nin ajnabi ah ay u guursato iyo noloshaasi privateka iyadoo ay jeclaysatay in aysan social mediaha kusoo gudbinin. Laakiin Rayaan ayaa waxay dadku badankood sheegeen in lacag iyo hanti darteed ay u doorbiday in nin ajnabi ay u guursato oo nafteeda ay u hibeyso, weliba iyadoo qof Islaam ah Soomaaliya, islamarkaana qof aanu ku af dhaqan ahayn ay iyadu guursatay. Laakiin mar wax laga weydiiyey in uu ahaa qof Muslim ah, ayay sheegtay inuu Muslim ahaa. Inagu ma xaqiijin karno, laakiin marar badan ayay arrinkaasi kaga hadashay. Iminkase waxaa soo laba kacleeya markaa dagaalkan dhexdooda ka bilowday oo u muuqda mid markaasi imika meel xasaasi ah marayo. Waxay sheegtay in xitaa goor sii horreysay mar ay ka hadashay in dad badan oo baraha bulshada isticmaalo, taageerayaasha dadka social media aad dadka uga taxan ka mid ah, ay u qoreen fariimo kala duwan oo ninkeeda caay iyo dhaliilba dusha uga tuureen. Sidoo kale iyada xitaa ay aflagaado markaasi u geysteen oo ninkeedii, ninkan ajnabiga ah, ay iyada xitaa ku xanteen oo waxyaabo kala duwan oo iyadu ku saabsan ay uga gudbiyeen oo ku aadan in ninkeeda hore ay dayacday, ay ka tagtay, in caruurteeda aabahood ay iyadu markaasi ka dhaqaajisay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waana doodihii ugu weynaa ee ka taagnaa social mediaha. Marar badan ayay sheegto in bulshada Soomaaliyeed ay qaati ka taagan tahay, maadaama iyadu nafteeda ay go'aansatay inay guursato nin ajnabi ah, haddana dadkii markaasi social mediaha ku jira intooda badan ay isku dayeen xitaa in ay weerar ku qaadaan ninkeeda, oo xitaa meel xaflada ay sheegtay oo ay ku ballansanaayeen in qorshe ay u maleegayeen oo ay doonayeen inay dilaan oo gudaha dalka Kenya. Waana waxyaabo kala duwan oo Rayaan Bajaaj ay marar badan aada u sharaxaysay. Haddaba guntii gunaanud, muuqaalkan waxaa u dambeeyey marka cadeymaha Rayaan ay dooneyso in ay soo gudbiso ay ku aadaan furiinkoodii, khilaafkoodii halka uu marayo, waxaa la isku qabtay iyo sababta ay isku qoomeen iyo arrimo noocaas oo kale ah oo siyaabo kala duwan ay uga hadlaysay. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, meel walba oo joogto ku soo gaaray si waafi ah, fadlan subscribe saar channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo asxaabta baraha bulshada ku xidhan inaynu ku hantan doono haddii aad isku daydo inaad share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, innaguna aynu hantan doono dad badan oo inagu soo biiri doono haddii Abweyne raalli ka noqdo. Waad ku mahadsantihiin sida aad noogu xidhneedeen bilow ilaa dhammaad. Macsalaam.